Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa looga soo horjeestay baaqi ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaan ku duruuray sheegashada beenta ah ee Kenya ee ku aadan in ay ku calaamadaysanayso biyaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carabtu ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, maadaama ay daris wanaag iyo heshiisba caalamiyaba ay ka dhexeeyaan Soomaaliya iyo wadamada Carabtaba. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carbeed ugu baaqay in ay Soomaaliya garab istaagaan oo dadaal ugu jirta sugidda ammaanka iyo sidii ay u ciribtiri lahayd wax ay ugu yeereen argagixiso. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa u qornaa sida tan: Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabkeeda, dhulkeeda, xorriyadeeda, biri, bad iyo cirba. Waxa ay ugu baaqeen Kenya in ay faraha kala baxdo biyaha goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'nayn biyaha Carbeed oo laba taabtaan ah. Waxaan ku gacansaynaynaa sheegashada beenta ah ee calaamadaynta cusub ee aan raadka lahayn, xaqiiqadana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhufanaynaa hanjabaada faragelinta ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ku tumashada midnimada, daris wanaagga iyo heshiiska caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan in ay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsani u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhalusida argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xuquuqul insaanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta.